Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Waxay ka wada hadleen xaaladaha labada dal iyo xoojinta xiriirka labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa diiradda saaray qodobada ay ka wada hadleen, iyagoo ku ballamay in la xoojiyo cilaaqaad ka dhexeeya labada jamhuuriyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga. Iskaashiga dowladda Soomaaliya iyo Turkiga waa udub dhexaad xiriir soo jireen ah ee dowladahan ka dhexeeya. Xukuumadaha Muqdisho iyo Ankara ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeystay heshiisyada ay wadaagayaan. Waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu kulamo la qaato madaxda dalka Turkiga si ay uga wada hadlaan xaaladaha labada dhinac iyo xoojinta iskaashigooda. Turkiga wuxuu Soomaaliya ka gacan siiyaa tababarka ciidanka, maamulka ilaha dhaqaalaha sida dekedda iyo garoonka diyaaradaha, ilaalinta badda iyo mashaariic kale ay ku wada heshiiyeen labada dowladood.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.